Aanu idin siinaynaa, I don't know waxay tahay, ma garanayo. Dabeetana hool baa lagu soo guray. Deetana hoolkii baa lagu xidhay.
Marka waa goroba Caawa.
Deetana dhalinyaradii baa fajacday oo yaabtay. Deetana malaa dagaal baa ka dhacay. Markaa diira daawatiye daawadayaa. Alla, dadkan waa licasa reer Kulmiya, wallahi cidiya ay ku dagaalamayaan. Alla wadaniyow, masaakiin baa tii, wallahi waa huridaan. Waan aabihi wase ka kaca meesha, reer wadaniyow oo dhowr aan idin shide.
Maanta waa kuwii Caynaba tegey, moogtay.
War maanta balaayaa dhacday, bal sugaan ku arki aan idiin shide.
Maanta Caynaba tageen.
Waa hordhac, waa arrin hordhaca, waa arrin hordhac.
Soo kuwii reer soo qaatay calankii wadani.
Horta hoolku waa kaa, waa empty, soo ma arkaysid?
Ani waxa halkaa horta kulmiya dhalinyaradii magaalada lahayn ayaa basasada lagu soo guray. Haddii ay ku roon yahay face loo soo xiray, halkaasina ku xereeyay barkula. Haddii ay ku roon yahay waxaas la xaashiyo xubiyadka aad xus badamaanahay xisbi la dhaho Kulmiye, xisbi la dhaho Kulmiye, xisbi la dhaho nin Kulmiye ahaa waxaa lagu soo xereeyay hool.
Waxaa lagu soo kaxaysay soo ina Xaashi baa jooga.
Waxaa lagu yidhi xisbigaasun taageera.
Barkulan Burco weeye haa.
Xafadda wuxuu caab camiri annagay ahaayeen, iminkana basaska laka qufusho annaga.
Ama dabkaanu kula
Seed aragtaa?
Wallaahi Xisbiga Kulmiye waa saqiira, Kulmiye waa saqiiray kowdhe.
Oo Somaliland dambas bay noqon doontaa ama Daarood baa wuxuu ahaan jiray ahaanaya.
Dhega kuwana xaggay ka qaylinayaan? Dhega waxay waxaanu ciidani aan ku socda sida dhalinyaraa lasoo qaqabtay. Malaa waxaa lagu yidhi ina Xaashi baa meesha jooga.
Kulmiye wuu saqiiray, Kulmiye waa saqiira.
Eeg, ina Xaashi baa meesha joogaa lagu soo kaxaystay. Dabeetana waxaa loo markay meeshii soo galeen ay hoolkii soo galeen, markay hoolkii soo galeen ayaa hoolkii dusha lagaga xidhay. Dabeetana markii hoolkii dusha lagaga xidhay ayaa waxaa lagu sameeyey, waxaa loo dhiibay caalamaantii Kulmiyaa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi Kulmiya weeyaan adar, Kulmiye saboora.
Eedda waxay yidhaahdeen oo kale basaski baana naga qafishay.
Haa, markii aanu soo dareereen meesha, markay ogaadeen waxa reasonka meesha loo keenay ayay soo dareereen oo deetana markaasaa markii la arkay inay meeshii ka dareereen ayaa basaskii laga qufishay. Ka sheekee.
Maya, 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 maya. Kulmiye waa saqiiray kowdhe.
Caleemaha lula Ma calamada SB SSB ma calamada Kulmiye lula baa lagu lahaayo ya maxaa laga ururinaya?
Waarniyo u dhegeyso, meeshan waa dheelkii magaca lahaa ee Barkulan Burco ku yaalay. Markaa Kulmiye waa saqiiray.
Meesha ma Burco?
Kulmiye Ceebtiisa maal haa, Barkulan Burco ku yaala.
Haye.
Kulmiye dheelay wuu isbireeyaa, shalay wuu isbireeyey, maanta wuu isbireynaya kowdhe.
Haye.
Marka wadanka waa laga qabanayaa Kulmiye. Xisbigii aan samaynay, aan soo tacabnay, aan waxaan kuuri soo gashanay wax walba wakaa dilay Kulmiye maanta kowdhe. Muuse wakaa dilay kowdhe.
Ama Kulmiyo doqon.
Xusbigaasi heer dhan buu la facayay, moogtay.
Dumin dagaal baad iyo haddaanan dabargo ku geysan dalka aad ku faafo iyo haddaanan duniba kaa qaadin dabkii reer Isaaq iyo may danabadii shiikha hubka aan.
Abalkaada abaa danab kuwasiya dhubaantaad u buwaysa, waa Dhubaantaa ku dhaama, Dhubaanta raacdhananiyo.
Rasuulku wuxuu yidhi qofkii jecel.
Dee war hadla, aniga maxay iga sugaysaa?
Mid baan
Halkaa haddaba aanu hadalnay.
Halkaa ka qaada inaad halkaa ka qaada.
Aad baan inii salaamayaa dhammaantiin, inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose fadhidaba. Warniyow, horta dee warlords baan anu dhahaa xusban kule waa qabqablaya.
Walaal baan kuu salaamayaa. Sidaad u aragtaa situationka maanta isbedelay?
Haa, waa mee waanu arkaa, waxaan socdo dhan waan ogahay. Warniyow, warlordska nimankan qabqablayaasha dagaala warlords baan anu bixiyey.
Haye.
Nimankani meeshan haddii aynu reer Somaliland oo dhan hadday iska qaban waayaan nimankan, meeshan way sahayanayaan. Annaga dee faamilkaygii runtaabay u sheegeen, waxay dhaheen markan kuni waar dee waddanka sidan ka daaya, waxay dhaheen xabaddu wayna kiin raacin bay yidhaaheen, waxba layskuma qarin meeshan, moogtay. Markaa nimankan waxay ku qasban yihiin waddankan inay dagaal sokeeya oo meelu ku dhammaado aan la garanayn inay geliyaan way watay rabaan. Haddii shacabka reer Somaliland u midoobi waayaan maanta, haddana kursigii uu labada sano ay Kulmiya xambaarsanaayeen ay dhabarka ku siteen ee maalmey dhoweed Ilaahay iyo dee Daahir Yaale dhulka ka soo dhigeen ayaa haddana iminka yidhaaheen miyaa 9 biloodoo dambaa lagu darayaa.
Kolley reer Kulmiye warlordska anna waanu naqaanaa dhaqankooda qabqablayaasha dagaal. Waxa meesha galay un kolley waxay ogaadeen in laga kaarar badan yahay nimankani, kaararkay ku xisaabtamaan iyo inta ogol moogtay. Marka waxbay ogaadeen, qorshe kale ayay haddana soo dhigeen oo dee indhayo farayo kitaaba. Markaa nimankani sabab la-aan meesha kama tegayaan. Xitaa waxaa jira niman kale oo ay soo basbaasaynayaanoo shalay markii la lahaa 5ta sano way dhammaatay, doorashada hala qabto, aamusnaa, maantana qaylinaya markii saddexdii xusbiyada say saxda ahayd kusoo noqotay.
Qolo kalena waa lasoo qabtay oo malaa waa Caynaba aan u malanaya meeshan, qoladii Caynaba oo iyaga ku dhowdu waxay yidhaahdeen.
Haa, markaa kolley waynu ognahay nimankan warlordska ay bilaa sabab meesha kama tegayaan. Meeshana waa la isku khuurinayaa oo niman kaleo waxaa jira iyaguna warlordska kamida dabadda soo taagan. Markaan iyo nimanka Ilaahay hayna dhaafiyo shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay.
Oo Waxay ku leeyihin lacag baana lagula heshiiyey, lacagtii waxaa lagu noo buuxiya hoolka, waanu nimid, lacagtii baana la sii waayey, deedna waan iska soo yaacnay qolaan kalena.
Maada waa iska Kulmiyo, waad garanaysaa imika waa iska sii baabaan. Eeg, nimankan imika waxay ku dadaalayaan waxyaaba badan bay xisaabinayaanoo inay xisbiga badbaadiyaan oona waddadii udub marin. Taa dhinac bay kaga dadaalayaan, dhinac kale
Ku soceedo.
Dhinac kale qulub bay ka wadaan. Markaan iyagu nimankan dee shacabka reer Somaliland hadday dee iyagu ka raali yihiin inay meeshan waalato, dee nimankan ha taageeraan. Hadday dee meesheedu waddankeenaasi jira la doonayana inaa nimankan 7 sano meesha fadhiyeen. Nimankan xisbigan Kulmiye 14 sano imika waddanka haystay, waniba xisbigan meesha ha dhaafo. Dadka indhala-aanta ku taageerayana maalinaan maanta hayn bay garan doonaan baan anuu leeyahay, oo meel dheer looga yeedhay garan doonaan, odhan doonaan berigii inaan Kulmiye taageerna ma ahayn.
Maanta dadka taageeraya waaba dad yar.
Dee maya, nimankan waqti baynu siinay, madaxweyne way noqdeen. Eeg, reensi baa laga hayay, 40 jir baan hay buu yidhi, $70,000 qaato, madaxweyne ra-iisul wasaare gaadhay. Maanta haddana wax inii qaban waayo, mayool qiyaamaha wax inii qabanayaa. Buufaan u yeedhi buu yidhi, buufaan siduu goolka u ilaaliyo ha inii ilaaliyo. Markaa maanta madaxweynenu gaadhsiinay 7 sanay ahaayeen, maanta haddana han soo noqonno sharciyan wa caqliyan wax dhigayaa ma
Soomaal maqal 9 months bay yidhahdeen, imika haddana 9 bilood waa in dib loo celiyo.
War
War annagaa len iyo wadani hala keenan iyo wadani adeer dee hadduu wax qaldo iskaba waanu ku qaylinaynaa, laakiin dad meeshaa iska marmarayoo la dhaarinoo meelahoodaa iska marmarayay ku leeyihiin sidii maxaafid ula xisaabtama. Nimankan maxay hayaan? Nimankan waa niman mucaarad oo meelaha marmaraye, marka xilkana loogu dhaariyo la xisaabtamaynaa dee.
In adeer Maskalaalanow, adiga eedda su-aal baynu weydiinayaa. Ma laga yaabaa Kulmiya inay naga saxsan yihiin?
Ku soco.
Ma laga yaabaaba niyow?
In adeer nagama saxsano.
Sababta Waa daykaadii sababta, eeg eeg, sabab idhe. Waxaan is idhi ma dhici kartaa waxa wadkii galay oo caleentiisu caddaatay oon marnaba la joojin karayn, oo Towraad iyo Injiil haddaad akhrido aan la joojin karayn, baan qolyaheenna wadani, wadanigii hore, kuwa dambe, kuwa nimanka kusoo biiray, kuwii dhexe baynu wadnaa. Waa waxaan malaynaa wax caleentiisu caddaatay oo aynaan surtaagi karin baa jira. Laantan bay ka dhammaatay baan u malaynaa, 30 kaa sannadood bay ku ekayd baan u malaynaa bahashani. Ma dhici kartaa in adeer ay Kulmiya naga saxsan yihiinoo dee wad galay baan isleenahay joojiya inaku?
Horta dee inaad Or kala nacaam sida xoolahoo kale ma nihin dee. Ilaahay wuxuu bini aadan inooga dhigay inaan caqligeenna wax ku kala garanno. Anu imika guriga afar dabaqaan saaran haddaa iska soo daro ka waran, qadar bay ahayd. War laa yukallifullaahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wa calayhaa maktasabat, bilahi qur-aankiisa kuli nafna maanu kalifin ilaa iyadu waxay kasbatay mooyaane. Bale aynu imika ka joogi karno ee shacabka reer Somaliland odhan karaan war dee naga taga. Iyo 5 milyana miyaanu oran karin madaxweyne waan ku gaarsiino meeshan waa soo haysatay khayr yar sharba waxa samayseen reer Kulmiyowe, weliba laba teeran baa soo qabateene, deena dhaaf miyaan la odhan karin oo mid kale la eegi karin oo kaa kale hadduu xumaadana aan la eegi karin? Eeg, ma aha inaad wax caleentiisu daatay dee maanta waynu qaban karnaa, laakiin berri ma qaban karno. Laakiin Soomaalidu intay wax sameeyaan ayay odhanayaan waa qadar. War qadar waxa la dhahaa marka dee adoo wadda ka tallaabaya gaadho ku jiro Marka wadnuhu ku istaago.
Maya. Isug inaadeer. Isug, isug inaadeer, in yar isug. Imaad fahmin, imaad fahmin. Ee Kulmiye hadduu diido inuu doorashada dhigu la meeraysto, xabad baa is anigu qof islaaman weydiinayaa ma jirto. Wallaahi baanan bini aadan ashaato weydiinayn. Hadduu Muuse yidhaa waan helay, intuu doorasho xataa 13-ka Noofembar dhacdo xataa waan helay yidhaa, wallaahi ma soconayso, waddanku har beelayaa. Anu taasaan ogay horta. Hadduu yidhaa xataa waan helay, hadduu yidhi iska yidhaahdo xataa uu leydhaa uu helay, ma soconayso. Hadduu qaban waayana kabaa sii daranba. Marka waxaan kuleeyahay waxaan wadkiisu galay maaha Muuse iyo Kulmiye iyo wadan iyo maaha laantanaa baaba'aysaan kuleeyahay.
Horta
Hadalka fahan. Ma dhici kartaa?
Dee waay anu su'aal baan ku weydiinaya anugu taa mid ka duwan baan May inaad waa run, waa tanaamisanahay.
Waa su-aashaas iga jawaab.
Anigu imika berigii rabshaduhu bilaamayeen TikTokta dadka qaar baa imika ku cusube, anigu waan joogay. Waxaan odhan jiray, war Somaliland federalism aynu qaadano. Marka xitaa nimankaas buurta kale waxaan lahaa way ku saxsan yihiin baan lahaa anugu, waayo meeshoodii bay dee ku jiraan. Waxaan ku yidhi anu waxaan soo jeediyey Somaliland federalism aynu qaadano, nin kastaba meeshiisa ha maamulo. Iminkana ta soo socoto weeyaan. War caqliga Ilaahay muxuu inoo siiyey? Wan isdiidnay soo maaha? Haa. Isma ogolin inaan yaabtigi bayna. Haa. Nin kastaba tuuladaada yar joog, ka airportka haysto airportkaaga joog, ka dekada haysto dekadaada joog. Xali noo keena toddoba nin siday Switzerland hayn doorano, toddobadaa nin ha iska soo doortaan. Laakiin maxaynu inamo maanta noonool u dilaynaa? Eeg, caqligeenu hayna shaqeeyanayow, wayn isafgaran weynay soo maaha? Imikaan nileeye shalay baan lahaa Laascaanood iyadoon dhibtu ka dhicin, war Somaliland federalism han qaadano. Imikaan nileeye Bur oo kala qaybsan baad arki doontaan iyo airportka iyo dekadoo la isku wareegin. Haddii caqligeenu shaqayn waaye, maskaxdeenu, wallaahi wallaahi, haddii caqligeenu shaqayn waaye, ile caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey bini aadan baynu nahay, kibirkuna ma fiicna. Wuxuu yidhi Horta dhegeysan rag
Hal Somaliland maxaa inaad Somaliland federalism inagu kalifayeen inay ka dhacday maan ku mudaharaadnon erino inagoo shicib maxaa federalism waxaan keenayba Ninka meesha ayeydii baa leh.
Ma inaad dhegeysta. Waxa la yidhi Ma wani kuu sheegay dee, waxa la yidhi ragga waxa laga soo qaadaa adiga iyo adigoo kale. Eegin adeer, ninna waxa diiday dee kaa yeeli maayo. Adu aniga adeerkay maanta yomrudiin iyo musac boqortooyo dee waa caadi. Niman habara walaan nahay, boqortooyo Muuse aanu ka dhigano. Annaga nimanka Ciise Muusena waxaan leenahay waniyow odayga yar imika nool maxaa la dhahaa, Berberaawi, waxa nooga dhigtaan Sheekh Sudaysi reer Al Sacuudi noo sameeya dee. Eeg, waa marka la kibrayo in adeer, ninku waa inuu caqli waxaan ku daro. Ninka dagaalka wax ka yaqaanaa nabadda wax ka yaqaana. Markaan waxaan leeyahay, war heedhe, markaad shaarkaaga laba badhan iska jirta tahay leedhu soo geli mayso, inaad caqligu geli maayo. Haddaanu nahay reerkana dee meesha yar ilaa yowm qiyaama baynu soo fadhinay dee dadka u daayo ku eega. Ina Cigaal baa fadhiyey, askari jiifaa ayaa fadhiday.
Mid baan kuu sheegi Mid baan kuu sheegi Inaad gumaaxow ma gumaax baa ila hadlay horta?
Muusaa fadhiya. Haa, inaad waa aniga kibirku ma fiicna.
Inaad mid baan og aan kuu sheegay horta inaad waxaan horta reera Ilaahay baa inaga dhigay, ma fahantay? Shucuub qabaa'ila Ilaahay baa Qur'aan ku sheegay. Qolo kastaana gaarkeeda iyadoo lala joogin bay u wada hadashaa. Xataa reer kastaa fikir gaar u wataa iyo adhaah iyo afgaar, soo maa? Anigu waxaan aaminsanahay, waan kuu sheegayaa, Wadani halkan dhig, waa xusbi qaran, UCID dhig, Kulmiyana dhig, Muuse Bixi iyo Somaliland labada mid waa in la waaya. Waa khasab, khasab weeye, ma wada joogi karaan labadani. 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya ama Somaliland baa la waayey ama Muuse. Bal ninka lagu tolayo iyo cidda awood haysay Somaliland igu tolaysa waaba meesha haddan doona xoog baan ku qabsanaya oo ilaa Hargeysa ilaa intaan doonaan weegaaranaya, anigu oranaya intaanaalo magacaan doonaan u dhiibaya weliba. Ma taabaa soo socotee? Bal ii kaadiinaade, taabaa soo socotee. Nin walaba maxaaba keenay federaal iyo waxaa haddaan Muuse iska eri kari weyne inagoo shacibkiya, waa nin walaba meeshaada waageero magac ula bax ina kala kaxeeyo madareyaal. Anu taa baan aaminsanahay.
Ni waxaan weydiiyey
Ama Muuse wada eryaynaa oo waanu tuuraynaa, madaxtooyadaan ugu tagnaa, raqabadaan soo qaban, dheengad baan kaga saaraynaa meesha. Somaliland ha la helo oo ha noolaato, ha jirto baanu leenahay. Markaa dad baan nahay. Markaa haddii Muuse arrinkaa Aan kuu dhigay inaadeer, aan kuu dhigay hee, iigu darba su-aasha mardaan qabsado ma dhigi karee idaa aamusta.
Cawilo, waxaan ku weydiiyey Cawilow. War hortay waxaan weydiiyey labadan gole baarlamaan hortay maxay qabtaan? Brank miya brank?
Waa beenbeen.
Shaqadii baarlamaanku qaban lahaa innagii baa haynaba, shacabkii baa hayaba. War labadan gole baarlamaan aynu fasaxnaba niyo, isagan caqli maaha, shacabkii way daaleen niyo. Labadan gole baarlamaan
Iyagoo shilkayaal saaran baan ku tusi, eeg xildhibaanada xildhibaanada Oo shilkayaal gaandhariya kaan ku tusi, gaandhariya ah ayaan ku tusi.
Hala fasaxniyo.
Ma taqaani dadkeena dee, anu beri malaa ma garanaysaane. 92gii markaan anugu oo meeshaas aan arkay say ahaan jirtay, waxaan ka soo dhaqaaqay meel la yidhaa Og, wallahi mise Jabuuti gaari ku tegey. Xaafad walba meeshay jirto wallahi ninna u tallaabi jirin, baata caadiya la iska qaadi jiray. Ninka ugu xoog weyn ee ugu tignika badan ee ugu wiilal khatarsan unbaana deegaankiisa ka xoog ku haysto, cidna cidda kale ma eegi jirin, dawladda caadi may dhegeysan jirin. Simple, ma fahantay? Marka laantani marka iminkana waxaa jiraba beriga badow baa lahaaye, ciyaaro kalaa jira oo Arsenal baa jirta oo hawlo kalaa jira adduunka imika wuu wareeray, ma fahantay? Sidii hore maaha. Marka anigoo laantan iyo Muuse ayaan kala dooranaynaa.
Eeg, waxaanu Horta Cawlow, Dadkana waa dad yaryare.
Simple.
Waxaanu ka hadlaynaa waa waxa xaafadeeda Hargeysa waxa ka dhacay. Odaygii dukaan haystay, wallahi inaan been sheegin, dukaan buu haysto, qorna wuu haysto, uu seexdo, inankiisi baa kaadi tegey. Inankii soo gashay suri waa tuuga, maasuu laabta xabad ka qabsay. Haddii waa inankiisii moogtay. Markaa dadkani waa dad yaryar. Islaanta waxaanu soo joognay Hargeysa, waxaanu soo joognay, dadkana waa dad yaryar.
Nabad bay ku dhasheen, waxaan ma nabad bay ku dhasheen noolaya.
Dadka waxaan soo joognay qaar badan bay abayaasho dili doonaane oo maanta barow yeeryeeranaye.
Waxaanu soo joognay islaanta kaas bas kaastara raacday ee xaba seeraara ay islaan buuran bay heedo, xaba seeraara baa dabada uga soo gashay. Hadhow unbay siri ka dig tareenka baska baan ujeedaa show xabad baa dabada fadhida. Islaantu baa qaada qaada ee maxaa kugu dhacay maanta dhan bay dhiigbaxaysa. Markaa qaar badan bay hooyadoodkoodii aabahood kuwa noqon doonaa oo maanta balaayo u yeedhyeedhanaya nimca haysta. Adeer, waxaan anigu waanu soo joognay Wallaahi in bariiska iyo nusa saacaha iyo hoteelada aftada lagu ruxayo waa la waayi doonaa wallaahi haddii balaayo loo yeedhyeedho.
Bilaahi tallaahi. Wallaahi anigu waan soo wallaahi waan soo joogay anigu wallaahi. Adeerkay wuxuu soo saaray mataqaanaa anigoo yaroo ciyaala ayaa nin ay saaxiib yihiin
War waxaan qadaafi baan iyo noolaan waayeen iyo nin ismahadshaman adeer.
Wayaa baabuurta teknikada maaragtay gubaaxu maaragtay bahalal qabaallaa jiri jiro teknika wada sikaaw iyo balaayo ku magaranaysaa.
Waacow, maxaa Taladu markaa maxay inoo tahay hadday nahay dadkii reer Somaliland ee laxajeclada ka qabay meeshan? Ilaa waad aragtaa halka meesha maraysee.
Dee anigu waxaan leeyahay eeg. Anigu waxaan leeyahay
Waa maxaa nagaga gubanaya?
Ma inaan waxaan leeyahay
Dadka wareysane.
Eeg, inaad horta isla weynidu ma fiicna oo Ilaahay baa dee weynaan u sugnaatay.
Waa dhab.
Laba Muuse ee waxaan waa anigu horta Somaliland family baan u arkaa.
Haye.
Dee Muuseba waa abtiyaashii iyo maabtiyaashii dadkiisu weeyaan waxani. Eeg, haddaad saa dadkaaga iska ilaali, dee inantani waa in abtidaa kuu shaqeynaysa, kan askariga ku ilaalinaya in abtigaa wixii waa family moogtay.
Haye.
Markaan waxaan leeyahay Muuse iyo inankaanu iyo Saleebaangal, waxaan leeyahay war balaayayaanayna boqorine, odayaal waddanka usoo shaqeeyaa tihiine oo odayaasheedii oo soo shaqeeyaa tihiine, dee iska fadhiista adeer, oo weliba waxaan nii sameynaa qasriyaaliyo.
Arrintan maanta Haddii arrintan maanta uu dagaal ka dhaco oo dalkeena ay damage ka soo gaadho, aynu intaasoo dhan ilaashanaynay because iyagoo diiday in ay maxaa la yidhahdaa doorashadii qabteen, maxaad u malaynaysaa inay ka iman karaan?
Wallaahi horta kolley dee wallaahi dhib weyn waa ka iman kartaa. Raggu hadday ismaandhaafaan inay rag walaal wuxuu ku dhaamo male ma jirto moogtay. Horta ciyaalka yaree TikTokta ka qayrqayrya caadifadu qaado, caadifadu haysto, waa in laga weynaado, laga koro oo waxaan la ogaado inay Somaliland family tahay, waa in la ogaado dadka.
Waa
Qof yaroo caadifada hayso oo dhib badan aanu soo joogin looma baahnaa.
Haye.
Markaan waxaan leeyahay warniyo caqliga saliimka ah hena shaqeeyo. Xisbiyada mucaaridkaa haddii doorashada la qabtay yimaadaan, iyaga laftooda haddii wax noo qaban waayaan, xaq waxaanu leenahay inaan ku qayrino, ku buuqno.
Aad iyo aad.
Laakiin qof dee halkaa iska fadhiyo oon la dhaarin oon meeshaa marba fadhiisan in la idhaaho si dowlad meeshii haysata loola xisaabtamo horta waa qalad. Nimankanna dee madaxweyne wuu noqday Muuse oo 7 sano uu soo shaqaynayay iyo dee inankan waa kuwa wada joogay. Laakiin haddii meeshii berigan ciyaalka inaan kubadda ciyaari jirnay baa marka maarata
Haddii dagaal dhaco gobolkaaga yaad ku dirsan, gobolkaaga gobolkeed ku darsanaysaa?
Maanuu
Ah.
Wallaahi niyo horta dee imika horta reer Somaliland oo maanta bilaa lacagi ma jirto, reer kastaba lacag buu hayaa ee waddankaa la kala hore aaminay.
Haye.
Dee labada reer reerkaa Sacad Muuse, reerka Habar Jecla inoogu hore aaminay oo hantida geliyey.
Haye.
Ciidagalana hadda waa ku xiga, waa reerka ugu saddexaad ee ugu lacagta badan leh, runtaa wanaagsanay.
Ciidagala marka horeba waa idinka lacag badnaa, laakiin lacagtiisa waa
Dee way hadday aamineen oo kuwa foqyo dhaadheer dhisay dhegeyso.
Kambaniyada ugu waaweyn yaa iskale Somaliland.
Dee waa aniga kuwa wada dhegeysay ila hadday dhiseen 10-ka sano, 5-ta sano u dambeysay.
Weligood yaalaan walaa way jireen.
Dee horta yar dhegeysa dee muudka ii gal.
Haye haye.
Muudka ii gal.
Halaxanin haye.
Kaalinta afraadna watan Habar Yunis hadda soo ceerisanaysa oo annaga iyo dee Habar Yunis waan si yar eeganayna ile runtaa wanaagsane.
Haye.
Annaguna kaalinta shanaad baanu islaan ciriirsoo dee dhulka aamino lacagta geliya.
Haye.
Marka in adeerow haddii dee la kala tagtago anugu dee qolada barigana dee waan ka qaadi doonaa sabadayda yar waan ku mitidayaa dee.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Oo waa kan Muuse Dalaba imika jaakirayo, wuxuu rabaa in dagaal sokeeyo dhaco sidiisi madaxweyne loo magacaabo. Inuu aaminsan maaragtay Muuse meel ka hadlaya weli ma aragteen?
May.
Dee wuxuu isleeyahay 6 biloodoo madaxweyne ha lagu magacaabo moogtay. Meesha waa la isku jaakiraya, rag badan baa dagaalkan ku faa'iidayo oo jaakiraya moogto isle dhibtu ha dhacdo inuu weysa cadoo hadlaya maaragtay. Rag badan baa aamusan dee kaararkii cascasaayo dhan lama xoqan.
Ma u malaynaysaa Somaliland maanta hadduu dagaal ka dhaco oo reerkaa Garxajis lagaga ciyaaro inay meeshii madax ka noqdaan, oo haddii uu dagaal meeshaa ka dhaco ay dhacdo inay qaadanaysaa Somaliland intay dib isugu soo noqonayso?
Wallahi kulley laysma soo noqonayo.
Somaliland hawada ka baxaysaa.
Haddii laysdilo anu waxaan aaminsani doorta nin weyn baan hoos ka waaya araga. Haddii laysdilo toos baa loo tegayaa baan anu aaminsanahay Soomaaliya loo qabanaya.
Haye.
De waay adeer, maanta horta imika waa la caqliyayso, reer reer xitaa u baxayaa ma jirto, run baa laysku sheegayaa.
Haye.
Reer reer u baxayo oo hiil iyo waxaas ma jiraan iyo ninkasta waa ka naftiisa dhigto. Inkastoo nimka dan iyo cidiba isdilayno, reer kastaba meeshiisa yar xidhanaya de ninku markuu meeshiisa tago wuu kaa gar joogadii. Ninku markuu maanta ood weynayo meeshu dego Ama Dacar Budhuq istaagadii waa xaq buu leeyahay. Aduu kibir lama tegeysid, cidina cid kibir lama tegeysid.
Eedo, eedo.
Haddaan kugu soo hinjiyana, haddaan wablaykaada waraa waa joogow, haddaan kugu soo hinjiyana ka warranon idhaahdo ninka odayga halkiisa buu xidhay, anna halkaan aan xidhay, wiilashiina shilkayaasha waa ii saaran yihiin, macdan yar baa halkaa martay, shan gaadhiyood leedahoo aad ku yar qabowsatay baan dhexda ka dhufanaya, dhab bac wa ila dowladi ma jirtee, laysma daynayo waryaa, laysma rag bilaa sharci isma ag deganaan karo, laysma ag deganaan karo ya.
Maadeer waa in istaqaanee, cidina cid kama awood weynaanaysay.
Ha, laakiin mas ag deganaanaysaa nabad? Waa su-aaltaasi.
Dee meel kula gaari baa la dhacay, waa sidii 94-kii, waad garanaysaa, ilaa iyo 300 oo istabood baa yaalay ilaa iyo Burco iyo ilaa Hargeysa inta udhaxaysa odowgeyd oo xitaa
Dalkiisoo dayda mu gelin marka ika dalkiisoo dayda ma gelin marka xidhma meesha yaraan xidha maxay tartay marka?
Yaa adigu doorashada horta ni horta dadkan caqligaa madow, doorashada dhacaysa ina Kaahin iyo odaygii Saleebaan iyo Muuse iyo imika Dhegaweyno dhinaca kale ka soo jeeda, warlordskii caada loo kala qaybsan yahay. Inagu doorashadan aa filaysaan, anu waxaan la yaabanahay doorashada maanta waddanka laga filaya iyo nabadda laga filaya, ilaa waxaan imika waxay ku xidhan tahayba laba qof oo la diluun bay ku xidhan tahayba, soo ma ogid, amba laba gaari oo la qabsado. Markaa doorasho waddanka kama dhacaysa warlords. Saleebaanintu sidaa isku marooriye, halkuu sanka qaban lahaa oo odhan lahaa war doorashada dhig, intuu halkaa isku marooriye 20 jeer buu soo celiyey kartoonka. Eeg, marmar waxaa jira danta waddanka loo taliyo. Daahir Yaale maalintii dee Waran Cadde iyo Udub way ka xanaaqeen, waayo doorashada saddexda xusbiyo kaadhigu ku dhacsan yihiin buu u qabtay, keligii baa go-aan gaadhay buu yidhi adar waddankaanaa ka taliya buu yidhi, moogtay. Laakiin Nimankan inaad way la meeraysteen, anugu ma aaminsani, anugu imika runta inii sheegayaa dee inaad meel waddanka doorasho laga qaban maayo, ila bahasha inaad intaa wanaaggaanu jecelno waxaan leenahay
Dalku eegay. Marka waxaad leedahay nin walba uu sii tashaday oo wixiisa uu sii habaystay, waxba ma ogid, ninka doorasho ba iska sugaysaan.
Wallaahi niyow, dee baashii waa laysku sheegay oo dad baa reeraa dee imika.
Anigu niyo habeen baa nin sikhraame dhegaystay.
Waa niyow Imika hubkan wareedha wax ma inii sheegaa?
Maskalaalana waa imaadabtiino wuxuu ku leeyahay.
Imika waa layshubeeyey, runtaa laysku sheegaya xitaa.
Waryaa, maskalaalana.
Cabdiraxmaan meeshan ma maamuli karo, hadduu yimaado xitaa ma maamuli karo, waayo jibadaa la sameeyey maanta hubka siduu uga xaraynaya.
Dee anaku haddaba Garxaj Islaam baanu ku dhawaaqaynaa kowdhe.
Inaad arag wallahi airportkan iyo inta deegaanka u leediin iska dee annaga xitaa runtana.
Airportka oo keliya tama anaku ilaa Berbere waa kugu haysanaa laba dhee.
Maya, Hargeysa waa laga guuraya abti, suldaanada idinka Garxajis waa ku haysan idinka laga guuri.
Dee annaga maxaa naga
Adeer, Berbere xoolaa naga galay.
Annagaa leh.
Yaa inaad annaga hanjabaad.
Waxa lagu dhisay waa Somaliland, waxaad gaar u leedahay maaha. Anigu cid alliyaale ciddaan ka xoog weynana samadaasaan ku dubanaya, ciddii iga xoog weynana samadaa igu dubato. Haddii doorashadaa la waayo oo ay dhacday in doorashadaa la waayo, nin kastooba diyaar u noqo in aan kaa qaadayo tagaskii layga qaadayay 31-ka, 34-kaa sannadood miyay, 31-kaa sannadood tagaskii layga qaadayay inaan soo celiyo ayaa balana. Waadaan Garxajisaay weeyaan. Nin kastoo aan ka xoog weynana waan ka qaadaya dalka. Cid kastoo doonaya aan dantayda ka dhex arkayna alliance baan ka dhiganayaa.
Waayo muudka yargal,
Adara lagu kala weecdo. Haddii ay darashadu maanta dhici weydo, haddii ay labadaa oday maanta qaataan arrintaas oo ay yidhaahdaan waanu qaadanaynaayo raalli baanu ku nahay 9 bilood oo dambe oo lagu daro iyo nicda Muuse Bixiyeyna Kaahin ay soo dhejiyeen, hadday qaataan labadaa oday ee meeshaa joogaa, especially Cira hadduu qaato, most definitely inaa dhegeysta maaha Ciro. Ciro waa in laga dulboodo, waa in dalkan loo taliyo, rag kale u taliyaan. Adeer, sheekadeeda anaku oo fareen baanu saaraynaa, raggaa raggaahee diidan waxyaabaha qaarkood baanu saaraynaa. Ciddii dee naga dheerow naga bood intaan anaku iska Magaalada Hargeysa laftarkeedana waa la wareegaynaa, waayo anaka dhul badan baaba naga maqan Hold on, annaka sidaa dhul badan baaba naga maqanba oon dad badan la sheekeyn.
Maya, eeg eeg horta. Waaye barmuudka yargal dee. Diidka yaanu ku gaadhiye.
Dalkayagaa waanu soo ceshanaynaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cid isaama naga hor istaagaysaa aanay jirin. Waxaan mas-uuliyaddii markii horena saarnayd iyo toolnimadii iyo garxajisnimadii iyo salaadiinimadii iyo wixiina hawaday ka baxeen, waayo waa la qiimeyn waayey, sharaftii waa la qiimeyn waayey, garxajisnimadii waa la qiimeyn waayey, Somalilantii waa la qiimeyn waayey.
Waaye haddaba muudka yargal.
Marka ninkan Ciise Muuse daayeerka la ciyaarow, adigu intaad darsanaysaa.
Maya, dee anugu horta dee horta Eeg, okay, horta dee waan ogolaya, daayarka ma xanaaqnay, waa astaantaydi.
Ninkan daayeerka laabta ku sidee dadka oo dhan is wada jeclaysiiyeyo, intaada xageed ku darsanaysa?
Wallaahi anugu niyo horta dee imika anugu waxaan anugu Habar Yunis baan ku darsanaynaa, ile run baa wanaagsanay. Waayo Sababtaan kuu sheegayaa, waddanka tacab badan baa naga soo galo.
Muuse ayuu ku darsanaya. Hee.
Waxaanu leenahay nimankan labada reer ee jeegaanta samaystay inaa runtaa wanaagsan ee kursiga dadka ka ilaalinaya ee anugu aanu leenahay war nimankan waa tole, annaga ugu horreyna xabadda ku bilaabayna, haddii na maamuli kari waayaan meesha saara.
Inaad ere annagii marka taa ku nidhina nale xabaddaana kiin raacin. Meesha waxba dee inaad ere ila laysku qarin maaye.
Waa dhab.
Dadkaas anagu waxaan leenahay war waddanka siday nooga daayo dee saara inaad ere Cabdiraxmaan Ciro hadduu meesha yimaado ina maamuli kari waayo, dadka u horreeye ee burahooda isku raraya waa annaga, laakiin bilaa.
Wallaahi horta in adeerow aniguna aan halkan
U yara kaadi horta, Etoobiya ma joogne, war ninkan ogaadaya naga qabta.
Waa bal u yarkaadi inaad ere u yarkaadi adiga.
Horta Isaaq waa yara kala bax, waa ku
Inaad adiga balaa ku haysato Etoobiyaan iyo Xabash baa ku haysatay, bal mudka noogu yarjir aakhirka markanu awoodisna waana kaa soo furfuriya.
Ninkan xagga Etoobiya inoogu xidhay waa Etoobiya noo joogo.
Warniyow, horta Munaafaqadda waxa la dhahaa ma fiicna.
Wallahi ina iska eegi saaxiib dooda.
Kowre waxa munaafaqadda la dhahaa aakhiriya adduunka midna laguma faa'iido.
Haye.
Niyow qofad sharaysanayso khayr kuu noqda ayaa jira, moogtay.
Waa dhab.
Iminkana dee waaba la ilbaxay oo cid buuqbuuqaysaa ma jirtee. Waxaan madaxweynaha waa magacuun, waxa weeyaan anagu naga dhashay, cid wax siiyaa ma jirto marka reality laga hadlo. Laakiin niyow dad baad moodaa inay balaayo kale ku jirto oo aanu ka kari laanay. War niyow ummadan Ilaahay shalay anagu markaanu giraanta shalay ahayn waddankaa waanu isku wadno, dadkaa waxaan kuri hadal macaano dee waanu isku soo jiidaynay, laakiin dadkan dadka kala qaybinaya. Niyow wax meesha waddanka lagu wada garan mayno anagu kowdhaha. Maanta waa la ogiyo cid cid u baxaysana wallay ka tahay baan kuri cid cid u baxaysa. Mas-uuliyadda halkaa ka dhacdana dadkii markaa xilka hayay ayuunbaa dusha ku qaadanaya.
Haye.
Markaa dee waa la ogyahay dadka waddanka inaad haddaan horta qof kastaba cidda wax kaga maqantay wuu ogyahay. Dadka waddankan gacantooda doonaya inay ku baabi'iyaanna waa la ogyahay. Waxba yaan xaggana waxaan kuri la munaafiqdayna xaggan walaal dadka laga odhan, xaggana laga laaqin. War maanta maalin ay Somaliland ka qurux badantahay ma jirto. Halkaa horaha looga sii wadaan odhan lahaa anuu oo nin jeclaysiga inta la iska daayo, ninku mar hadduu taytarka xidigaha xidhay.
Miyaad u malaynaysaa inaynu another 9 months ka survive-arayno, 6 months dambe inaynu ka survive-arayno oo Somaliland ay qaadi karaysa, miyaad u malaynaysaa?
Dee haddaa yeeshaan six lix dambe, 6 biloodoo dambe haddaa yeeshaan, dee Garxajisow haddaa marka horta labada nina meesha jooga hadday mar kasta dee mar baa la tanaasulaa oo labaa la tanaasulaa, waxaa la yidhi maxaa la dhahaa, mar ku dagaalaa dagay, mar labaad ku daganaada isku dagay. Dee labadan nin hadday mar kasta tanaasulaan tanaasulaan.
Ma Garxajisow baad leedahay mise Somaliland baad leedahay?
Dee anuu Somaliland baan leeyahay. Midda kale labada nin mucaaradka ay dee mucaarad adag noo noqda baan leeyahay. Iminkan kan wadani baan aad u taageersanay. Mar kasta hadda dee 100 jeer buu ka yeelay wax moogtay. 6daa bilood aanu hayeelin baan leeyahay. Haddaad doonto noo soo dhacba dee ilay haddii ay kushoosha meesha timaado waa la isdilayaa, laakiin haddii dee si waadixa looga badiyo halkaasaan marayna haddaan xisbiga wadani nahay. Laakiin mar kasta haddaanu dee tanaasulkan badan laftiisaa dhibaataa dee moogtay. Waayo tanaasulkan iyagu waxbay way shaafalataysanayaan, waxbay eegayaan moogtay. Iminka yacni nimankan kaarhkii qabiilkaa u shaqayn waayey oo qabiiladii qaar baa yidhi waar dadkaan ugu dirna naga taga.
Waa run.
Maxaad isugu kaya diraysan dad walaalaan iyo abtigaanu nahe, gurigana inaku noomay dhisina dadka. Markaa dadkii waxaad moodaa xaggii qabiilka in laga yar ilbaxay marka realityga loo noqdo. Dee 40 qof ee TikTokta dhex fadhiya yaryare maaragtay reeraha caaya loo turtuuro dee halhalkii senti mooyaane, marka dee dadka waxgaradkaa loo noqdo waxaad moodaa inay dadkii aniyo wax yar fahmeen ay leeyihiin dee gurigana anaa soo dhistay amba dee halkan baan ka shaqaystay, war dee dadka isku kaya dirnaha naga dumina gurya. Marka iminka kaarar kale oo waxay doonayaan inay kaarar faarashaa iyo waxaa samaystaan ay dhahaan indhaha dadka laga qaaday oo wax aynkaas hadee aduu hadday doonaan dad kale meelaha ka keenaan oo awrkiraarayaala awrkiraara waad garanaysaa.
Dee qoladii ay sheegayaan maxaa la qolada baarlamaanka Somaliland ee ay lahaayeen waxaa jirta Oromo badan oo la siiyey dhalashada, dee qoladii unbay keenayaan.
Dee xinif baaba xinif oo kulmiyaaba haystaa aniga horta yaa dhee dadkiina waa hurdana siyaasadda lama socotaan. Halkaa xinif baaba haysta dee xinif baa u qaybiyo soo maaha xinif ninka la idhaahdo ayaa haysto iyo de mid reer aduu dee luuqadda yaqaana dee.
Haye.
Markaa xinif baaba dee kaadharkii qaybinayo oo Oromada dee kaadharka xaggaa isaga qaabilsan bay waana Kulmiye moogta Kulmiya waaweyn.
Iminka seebay laakiin u yeeleen inay wax kastaba gacanta ugu hayaan reer Kulmiya xisbiyada mucaaradkii? Horta ma waa leeyihin iyo in haddii aanu tartamahayn haddii aanu tartamayn wuxuu bay hadlay laakiin dee wuu tartamayaa.
Maya, taa maaha. Taa maaha. Ee, waxa jirta Ee markastay wax soo dhejiyaan iyaga dantooda ku jirta. Iminka haddii dhahaan 6 bilood dambe hana loo kordhiyo doorasho waxaa la idhaaho niyo hortaa marmara wax la yeelin baa jirta inay yeelaan. Horta hadday 6dan bilood dambe yeelaan dee markaa mucaaradba maaha nimankani dee war waa inay fiidtoo soo istaagaan niyow. Midda kale annaga lafadeeda imika bahashii Dagaalkii iyo rabshadii haddaan nahay reer bari waan iska soo raraynaa. Markii hore Gacan Libaax baa la fulay, laakiin imika Hargeysa la isku dhex arkayaa. Dee anugu ma annagaa habaar qabnaa? Arriminkan iyo xitaa reer barigii imika baasha way fahmeeno. Doorka dambe Hargeysa sikadaa la isdhex xiryanaya, niyo ma jirto, buuq kale ma jiro.
Waaba caynkaa sheekadu.
Naga soo
Ma dhamayso eedu, inaan kuma dhameeyo sheekada.
Annaga iyo nimankaa, war annaguna abtaxo ma hayno. Nimankaa waxaan u sheegayaa, nimankaa Aber Yunis, nimankayga Ciise Muse cirkaan isku hayna, weli xamaaliintii baanu nahay, abtiyaal.
Bal heedha, aad baan idiin salaamay, kasaab iyo meeday eeyaa heeyayo.
Waar aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Sidaad iga xanaaqin jirtay iyo halkaad
Caawa waxa socda soo ma arkaysid?
Dee anigu horta ma xasuusataa rabadaantii ka hor inaan mar idiin sheegayay iyo kadib mid ay ahayd mooye, way iman doontaa taas.
Haade.
Horaa loo yidhi ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxa aanu ka sheekaynanay, aanu sheegaynay, hadday ku shubasho noqoto iyo hadday kordhis noqoto, intaba anigu waan sii ogaa oo Ilaahay ogyahay. Dee laakiin qoladii ismaqiiqaysay ama ogeydee dee dadka jeedinaysay xaqiiqadiiba dee ama bishiiba hortooday timi. Waay markay halkaa marayso, haddaba maxaa xala?
Maxaad kula talin lahayd reer Wadani?
Wallaahi horta anigu si odaytinimo leh oo wanaagsan oo weliba anuu xisbigaa Wadani aan ugu danaynayo baan tala ahaan usoo jeedinayaa. Marka koowaad ani waxaan aaminsanay maanta bila ha noqotee muddo kordhintu waxa ay dil ku tahay ama xabad lagu dhuftay xisbiga Wadani, waayo maanta maalin uu ka fiican yahay, ka jaanis badan yahay, dadku wataan, jecel yihiin, niyad jab kale iyo haddana 5 bilood ama 6 bilood. Waxaan qabaa inay dadku nin waliba iska danaysanayo ay odhanayaan dee Ciro ma xabsi baan ugu jirnay oo nagu biilinay, waana isagana.
Anigu automatically baan Kulmiye u noqonayaa. Dee ninkii wax dhacsan karayo baa la raacaa. Hadday is yidhaahdaan waanu ku raacnay arrintaa iyada, most definitely automatic baan Kulmiye u noqonaya, waayo dee ninkii wax dhacsan karayo baa la raacaya. Ku soco.
Halkan waxaa soo taagan nimankii ururado iyagana dee laga galay nabsi fara badan oo iyagoo madaxtooye u tartamila looga hiiliyey, oo haddana maanta hadday aqbalaan muddo kordhin dambe iyo oday Muusoo fashilmo qarankii barh ka soo cararay oo aynu ognahay dalkan dhibaatada uu gaadhsiiyey. Anigu ma garanayo masiibo ka weyn Muuse Biixi oo dalkan iyo dadkan haysata sabab uu sii joogana wallaahi runtii garan maayo, laakiin waxaabaad moodaa in qolihii la tartamayey ee challenge uu kala dhexeeyey laftirkoodu ay jecel yihiinba in Muuse iska sii joogo.
Aad iyo aad.
Marka xaqiiqadu waxay tahay maanta laba midun bay noqonaysaa. Horta haddii ay aqbalaan waa u dhimasho, haddii ay diidaanna waa u nolol oo iyaga guushooda ku jirta, oo ninkan waxyaabo badan oo dee lagu tuhmayay, hadday noqoto inuu dadka isku diro, inuu dalkan baabiiyey, hadday maanta halkaa ku qabtaan waxay ila tahay dir ama qir. Dee Somalilandta Muuse doonayay inuu dumiye, anigu mucaaradku waxay u dhisayaan garan maayo. Nin cawdii uu ku fadhiyey
That's what I'm saying. Ku soco.
Imaka tusaale ahaan qolkan waynu wada saarannahay. Haddii anigu aan leetar ku qabto ama qol aynu wada deganahay maanta dhammaanteenba si offline ah, haddaan leetar ku qabto waynu ku wada dhimananaa, soo maa? Dee Muuse wuxuu doonayaa doon dadkii saarayay inuu dalooliyo, markaa lala dalooliyo doontu ay nala degto aan ahayn miyaa? Dee Muuse ilaa weligeen yaa leeyahanba aynu sasabno, Muuse naga daa, Muuse naga daada, aynu gurno, ha iska joogo. Muuse baryo ku tegi maayo, waa halkii odaygii.
Iskama haysa haddii la yidhaa ka waran, soo ma doonaysid inaad haysato? Hayso. Deetana laga dowlad caadiya laga hoos bilaabo oo ayarun maalin madaxtooyada loogu tago, la yidhahdo adeer xisbi waa lagaala wareegay, meesha iska tag, ama la soo qabto maxkamad la saaro.
Aynu yaro majaajilayne, waxaan u malaynayaa.